Baa ilaaliya, way karaamaysan yihiin gabdhaha reer Somaliland oo saas sameynay. Waxaa kusoo noqonaya warniyo dhowr jeer baan halkan ka iri reerkaa faqashini wanaga qaar baa dhahay irir mende. War anigu irir baanu dhahaa, Hawiya madaxa noo saarayin. Shalay siyaasad baan isku diidaneen, inba kadaasaan ku taagan lahay. De ayagana caasimadda fadhiyaan, anigana caasimadda labaad bar laba qaran oo simana waanu naha. Taa wata siyaasadda dhalashadana oo irir baanu nahay, cid laga saari kartaa ma jirto. Waxa weeyaan annaga waxaan u baahannahay haddaanu dirir irir nahay.
Saddex jamhuuriyadood baad leedahay: Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda barakaysan ee Jabuuti.
Haa, ayaanu leenahay oo diradoo iyo irir.
U sheeg dadka.
Haa, waxa weeyaan waxaanu rabnaa Firdhiye asagaa dalkan ka mas-uula. Wadaad ninka halkan saaran waa garaad. Anu garaadada sharaf bay iga mudan yihiin, laakiin maalintii dhowto ogaadeen islaayey, halkaasuu garaadka weynaa soo fadhiistay, wuu ka hadlay. Ilaa hadda garaadadoo hadlaya maan arag, ayagoo xiruma iga badan oo aanan cumaamadaha ku xadgudbin. Waxa weeyaan garaadadu iyo muxuu ahaa iyo Firdhiye waa inay raggii soo qabtaan, ay faqashina farta ka saaraan oo tiirka la istaajiyaa, la togtaa. Waaba intaaba dawo aan intaas ahayn oo faqashina ku fadhiisanaya ama Soomaaliya ku qanacaysaa ama Somaliland ku qanacaysaa ma jirto. Intaasaan anigu ka fadhiya, intaana qolkaa waan taagnaanaya, halkaa lasoo taagnaanayo. Wareerihii dadka xagxagan jiray intaysan iyo xaganana carano cayda waa necabahay.
Iska jir, iska jir iyo gogoradda kaaxadini, gogoradda iyo kaaxadini iska jir.
Somali TV oo WhatsAppkaaga waxyaalo badan baan rabaa inaan gaar kuugu sheego. WhatsAppkaaga loogu soo darta xigta waxaan kaaga degaya walaal, kugu soo noqonaya, way soo qaban doontahay. Mid baan kuu sheegaya walaal, haddaad aragto aniga reer Shaxsaxaq baanu nahay, nalama kala qaado. Isaaq waa Isaaq walaal, isku jiir baanu nahay, isku meel baanu ku dhimanaa. Haddaad aragto qof Isaaq kala gurgurayo walaal, dee yo adiga naf kuma hayeed, iskaba tuur, iska tuur walaalo.
Maya, maya, waaba iga mamnuuc.
Qolkaaga qolka Siyaasadan ayaa laga bixi.
waaba iga mamnuucaas, waaba iga mamnuuc. Iga mamnuuc.
Qolkan waa qol siyaasadeed, qodobkaa siyaasadeed iyo mawduuca taagan dadka aragti inuu ka leexdo, dee ku dhulka madaxa ugu dhufo.
Haa, waa iga mamnuuc.
Aad baan kuu salaamaya.
Insha Allah, insha Allah.
WhatsAppkaagana luuqa igu soo qor.
Soomaalidu way gudubtaba saddex dowladood mar haddaan haysan. Okay, waay, alxamdulilah. Hibe Gobsan ma joogta abti?
Luuqa igu soo qor.
Anaa in door saarnaa macalin.
Haya. qaado.
War Annaka miyaan cidba nala hadlayn?
Qaado. Wey.
Miyaan nala soo qabanaynba?
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
War Soomaaliya qadka tuure.
Inanta madeerka deeqna waan
Qadka tuure ikaad.
Shiro abwaan waa ku siinaya Abwaan Shiro waa ku siinaya.
salaamay. Si gaaran u salaamay.
Ku socbay.
Ma qaadanayo.
Horta saddexda jamhuuriyadood Allah inoo Allah inoo barakeeyo saddexda jamhuuriyadood.
Shaashada fogeeye, war shaashada fogeeye, ku socbay.
Waxaan leeyahay horta Dhulbahanta sooma wadaan rag. Rag hadday soo wadaan way hadli lahaayeen. Xaggii looga gudbayuunbaa looga gudbayaa. Dad hadday soo wadaan waqti baa kasoo wareegay. Dhulbahantana way yar ilowsantay in adeertaye beri waqti fog bay doonayeen meeshan inay ka qaadaan. Hadda maaha, waa waqti fog. Dee way ka qaadi kari waayeen. Waqti waxaa jirtay dagaalka boodhanka la yidhaahdo ay kusoo duuleenoo dee qoladii gardarnayd Somaliland u sheegtay oo waddo la mariyey oo dee Dhulbahanta runta loo sheegay oy damceen inay intay boodhan samaystaan, iskuul boodhan, inay dadka magaaladoodii ka qaadaan. Dagaalka boodhanka la yidhaah idina kole waa ogtihiin. Marka anigu wuxun baan u qabaa dhulboobkii ay wadeen inay ka tustay Fiqishini inay dhulka ka qaadaan. Umase malaynayo inay ka qaadayaan. Waa midka Fiqishini u yaala. Fiqishini hadduu ka sugayo hiil Hawiye soo gurmada, dee waa diyaar inay soo gurmadaan, waa sugaynaa. Haddii ay annaga nooga baahan yihiinna, dee gacmaha isu taaganayaan oo way sheeganayaan. Laakiin Dhulbahanta rag sooma wadaan already. Nimankani markay in joogaanba marbay waashaan, markii baa la joogaa, weli may degin, sidiibay u waalan yihiin. Dagaalkii hore u bilaabmay. Meeshu kusoo afgo-ayana Ilaahay baa i og. Laakiin ninkii sayidkaa laba jeer buu tilmaamay, labadiiba reerkan waa loo ku tilmaamay. Wuxuu yihi Dhulbahante wax maryii dhigayna ma arko, wax miyir qabana ma arko. Marna wuxuu yihi Dhulbahante waali iyo miyir qab waali u dah. Dee waalida waa la iska celinayo, cag baa la iskaga hayay. Laakiin imika maalin bay si alla jaanis u heleen. Jaaniskii dee bal nin waalanoo jaanis helay ha hadho. Hadda waa taa madaxa ay la galeen Fiqishini. Waxaan se u malaynaya waxaa la geela waxaad socoto socoto maalintaad ciin daaqdaa lagu yaaba. Waxaan u malaynaya in maanta loo yaabo, maanta in loo yaabo nimankii maamulka u dhisay.
Nimankii usoo gurmaday, nimankii fiilada usoo raray, nimankii qaladka naga galay, nimankii isii, nimankani way dulman yihiin. Horta wakaa reer hebelow, reera iyaga qaar baa lagu yidhaa reer hebelow muse waa kaa, dee Dhulbahante waa kaa, waa kaa Hawiyow, Dhulbahante waa kaa, waa nala aragteen. Majeerteen waa arkeen, farahay laabteen, idina waa aragteen. Marka hadda waxaa laydinka baahan yahay Hawiye, weliba Habargidir, waxaa looga baahan yahay Dhulbahante dee wixii ay kaga aarsan lahaayeen, amba garaadkooda ha soo fadhiisto, dadkii dee dadka ka laaya ha loo keeno, dee amba ha aarsadaan. Horta kow, qodobka koobaad idinkaa laydinka rabaa, qodobka koobaad idinkaa laydinka rabaa. Annaga wixii noo yaalla way noo muuqdaan, waana arkto, waana dee waxna laga rabo. Laakiin qodobka koobaad idinkaa laydinka rabaa inaad tahaan Dhulbahantow ama keeb ama keen, ama keeb ama keen, ama waa inoo dagaal, ama raggii ragga dadka naga laaya, maatada naga xasuuqay ee guryaha u dumiyey, ya u dumiyey sidii Maxamed Siyaad u dumiyey Somaliland. Rasaastii guryaha ku ooli jirtaan xasuustay markaan arkay guryihii ee Fiqishini, waxaan xasuustay. Marka dee anigu waxaan u arkaa dad shishe u dagaalamayaba. Run Ilaahay baa jecele. Reerkaasina nacayb ummadoo dhan ay qabaan, nacayb qoysa ma qabaan. Dagaalkana dagaalna kumana guuleystaanoo meelay cid ka qaadeen maynaan arag, qorigana ma dhigaan. Imikana iyagaaba isku rarnaayo dee hablahoodii 24 u galayey, dee Fiqishini bay soo doonteen ha ka xabxaabiyaan. Anigu waxaan leeyahay Dhulbaanta, waxaan leeyahay waa u digaya, waxaan leeyahay inta aan masiibo ka badan idinku dhicin, war gacmaha taagta, raggii ragga laayayna keena, Fiqishinina nabad la gala. Waa digniin hadday qaadanayaan, ayagan u digaya, ayagan u digaya. Laakiin tay eedi laayeen ay intii yareeda la dhisay ku waayi laayeen ee ay aanay mahadiyeen ayaa soo socota. Markaa loo baqan maayaan leeyahay Fiqishini, hawshuna way socotaa, dee bay ila tahay, dee bal hala sugo, ama keeb ama keen baa soo socotee. Aadna waan idin salaamaya.
Waa kaa qaadna abaayo.
Bismillahi Waxay tuuray gabay, waxay tuuray qadka daaytay tuuray.
Abwaan, ku soco.
Horta Madasha waa salaamaya dadka Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya.
Ku soco.
Hal kelmo waxaan dhahayaa beesha Reer Isxaaq. Anigu qolalka laysku caayo ma qabsado, waa iskala weynaa inaan beel Soomaaliyeed caayo, Ilahayna waan uga baqayaa. Kelmadna waxaan dhahayaa halkan lalahaa ii sheeg Hawiyow Dhulbaanta waka Hawiyena, kelmad baan dhahayaa, kelmadna Dhulbahantaa dhahaya. Kelmad horta Dhulbahantaa dhahayaayo isbaalkii waxaan dhahayaa reer Sheekh Saxaaqo, reer Sheekh Saxaaqo beel weyn baa tihiin, Somaliland magac ah, dhaqan leh, culummo leh, aqoonyahan leh, siyaasi leh. Dhulbaante idinku waa dirirteen, waan ogeyn wixii dhex maray, dadkan idinkaa isugu dhowaa. Arrintan nafisa ka raadina ilmaad arrigaal ceeb bay ku tahay reer dhan oo qadiimiya oo aqoonyahan leh oo caqli leh oo siyaasi leh oo soo jireen oo taariikh leh tihiin. Dad eheloo walaalaa baa dhibkaanu ka dhaca. Hadalkaygana dee af ku hadli mayo, anigu af Talyaani Soomaaliya baan ku hadlayaa. Nin baa daayat hadalkayga u laqimay Hawiyo, wuxuu yidhi ninku saasuu yidhi. Hawiyo af Soomaaliga dadkii qoray weeye, Soomaalibana ku suntanaa, loona sheegi mayo af Soomaaligan ku hadlayo. Sababtaa waxa weeye anigu baalaansi kama dhiga arrintaa, laba arrimood oo islee kama aana dhigin. Waxaan sheegay in qoys xasuuqan ku dhacay si aad iyo aad u foolxun. Marka lama bedeli kara hadalkayga walaalle. Hawiyuuna dee Oromo maan, waa dad Soomaaliya, Soomaaligana waaba dadka iska leh oo Soomaaliga oo dhan dhabar ku sita, waana garanaya. Waa qodob. Qodobka kale, ilmayaalo, marka arrintaas Ilaahay inta uga baqdaa si walaalnimaayo tasliixa dadka walaalaha baasiin ha kusii shubnina. Dad ehelaa waxaa dhibkaanu ka dhacay, dad jifaabaa xasuuqu ku dhacay. Wixii meeshaan ha ka soo bilaabato meeshii la rabo, qaabkii doonta ha u dhacdo, laakiin xasuuqu wuxuu ku dhacay hadda reer buu ku dhacay. Halkaanaan ka sheegaynaa inaanaan simayn, inaanaan baalisi garaynayn, inaanaan wax isku mida ka dhigin. Adinkuna marka reer weyn oo gaaraa tihiine, Dhulbaahinta adinku waa dirirteene, Victim yaan la idiin arkin, dad Dhulbahanto victim u ah oo dhibano u ah oo nafis ka raadinaya yaan la idiin arkin. Si Ilaahay intaad uga baqdaan. Soomaaligana waa taqaanaan, sugaantana waa taqaanaan, dhaqankana waa taqaanaan.
Abwaan, may waa falaqa falaqa, waa wuxuu meesha iyagu may sacay Isaaq ma bacay.
Maya, waa dhamaynaya kaadi, maya, waa dhamaynaya.
Abwaanka Abwaanka intaa yiri ananka inanka wax badan sugayay.
Si walaalnimo oo tasliixa uga hadla. Victimna ha noqonina.
Walaalo horta
Waa qodob. Qodobka kale, Hawiyena qodob baan dhahayaayo. War Hawiye, madaxda Soomaaliya maanta adinka weeye, gogashii Soomaaliya ku fadhiday baad tihiin, casuumaddii Soomaaliya aad joogtaan. Maamulkaan waxaa weeye maanta madaxda Hawiyaha dhistay oo aqoonsatay naf iyo maalba. Dee af Soomaaliyana laydiin yeerin mayo. Waxaad ka yeelaysaan wixii Soomaaliya ka dhacaan aanu u malayn maayo in qof idiin yeerinaye. Dee xal iyo nabad baa laydinku yaqaana iyo dulqaad iyo kartiye. Anigu ka fili mayo xumaan, wanaag mooyaane. Waa qodob. Qodobka kale waxaa kaloo dhahayaa nimanka la yidhaahda, ii sheeg, Dhulbahanti oo ceebaysantii. Dhulbahanto, maamulka adinkaa madaxa u badan, deegaanka adinkaa u badan, ciidamada adinkaa u badan, niman walaalihiina oo ka ab ka ab ka ab ka ab Dhulbahanto ah oo aan aqoon ba Hawiye baad layseen. Ceeb baa indul taalla, foolxumaa indul taalla. Dhaqan Soomaaliyeed maaha, dhaqan Daarood maaha, dhaqan Dhulbahanta maaha. Waan ognahay nimanka fiqshin halkaa markay joogaan inaynan Hawiye aqoon. Waan ognahay in aad kula dirirteen Daarood oo ka dhiciseen Dhulbahanto dhexiseen, aad ka dhiciseen Jaamac Siyaada. Waa ognahay inaad Soomaali kale kula dirirteen qarniyaal waad sidii dhalada u waardiinayseen. Waan og lana taaban karin qof fiqishinaya. Haddii Hawiye Dhulbahanta laaya macnaa inayna saameynayn Fiqishini iyo Dhulbahanta, waan ognahay oo inaan u aqoon Hawiye. Laakiin dhib baa ka dhacday oo ceeb baa dhacday. Waxaa la yaab argagaxaad samayseen. Maamulka adinkaa madaxweyne ka ah, dhaqankii adinkaa ka ah, meesha adinkaa ugu badan. Fiqishiniya adinku Hawiye Daarood ma kala tiidin. Nimanka reer Jaamac Siyaada oo hadda dhibku geystay ankee Dhulbahantaha Daarood yaqaan ma aha, maba yaqaanaan oo wallaahi inay Daarood yihiin oo Harti yihiin waa ogyihin, laakiin weligood ma tegin. Dhulbahantaha dhul Daarood taga maaha iyagu laftirkood. Hawiye iskuma Daarood ma dhagtay ka maqlaa. Marka wixii sidaasaad tihiine, ceeb baa indul hoganaysa ummadda Soomaali. Kasoo garbaxa Dhulbahanto. Madaxweynihiiba adinka ah, dhaqankiiba adinka ah, deegaankiibaad u badan tihiin. Nimankaas walaalihiin bay ahaayeen, dhiiggiina ay ahaayeen, dad ka samaysan oo Ilaahay ka beeray. Ceebtaa kasoo jawaaba. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa si gobonimo leh oo nabada oo walaalnimo arrinta uga hadlo. Qabiil ha ka dhiginina, Ilaahayna uga baqa, naftiinana ka xishooda. Intaasaa idin dhahayaa, waana mahadsantihiin inaad
Haddaba laba kelmadood inankaasaan ugu banaynayaa, muxuu ahaye, wax badan sugayey Xasan. Horta in adeerow inankaa Mareexaan waxaan leeyahay, horta walaa Dhulbahanti shisheeye nagama aha. Dhulbahanta laftigiisu waanu isdhallay, sidaan sufaqashayna isku dhalnay, iyagana isku dhalnay, sida isku dhaleen bal anaguna isku dhalnay, isku deegaanna waanu nahay, cadaawadna uma qabno. Anaga dad ciilqabayaalana ma nihin. Isaaq iyo Dhulbahantana isma dilay, mar bay Ceerigaabo isku dileen, taana waa lagu kala baxay. Waxay isdilayeen system ay iyaga doorteen ayuu ahaa, system dowladeed buu ahaa waxay isdileen. Laakiin annaga Isaaq markaanu nahay, Dhulbahanta dadaan is dhallay oo aanu maxaa abti iyo habrodaag iyo ehel isku nahay weeyaan. Adigood Soomaaliya u taqaanaa, kanaga Somaliland baan u naqaanaa. Taaba aan ka gudbo. Waxaa tiri Hawiye muxuu hayay ismaaf yaqaanaa. War anigaa Hawiye la kor baan ahay, Habargidir baan iyo Xawaadlan ku dhex dhashay, intaa ku dhex leekaaday. Burcaanu dhashay, weli Burcamaan arag. Hargeysadaasaan arkay, inta badanna qurbahan joogay. Laakiin anuu Hawiye la kor baan ahay, Hawiye waan kaa aqaanaa. Aniga kula hadlaya ayuu Isaaq igu yidhaahdaa i afgaran ima af yaqaan, waa af adagtahay igu yidhahdaan. Ceeb maaha haddii la is afgaran waayo, inkastoo dalkan gobollada dhexe Habargidir aanu is af naqaano, aanu dadan silsoo halgananahay oo Caydid Allah u naxariistay. Hooyaday baa berigii Maraykanka isdilayeen u geeraartay, waxay tiri: "Allow Caydiid gargaar, allow gaalada ka qabo, waa geesigii Afrikee, Ilaahow gusha sii, warhaawow lagu haleel, kelitoon lagu kadeed, burtisow lagu bire, kufaar baad wada tihiin, kadabsada naarta kuluul kufayo naga kortaga." Annaga waan isla halgelnay Habargidir, waan isla soo ceeshnay, waan muxuu ahayey Siyaad Barre Allah u naxariistay baanu la dagaalanay, systemkiisi baanu kula dagaalanay, dad aanu is af naqaano weeyaan. Saas markay tahay, Hawiye iyo Isaaq hadday kelmado isku afgaran waayaan, walaa anigoo ku dhex dhashay bay garanayn oo igu yidhahdaan hadalkaaga maan fahmin.
Soo waxaad gartay maa, inkastoo gobolada dhexe hadalkooda la fahmayo. Marka anagoo dad ciil qabiyaana ma nihin, laandheerayaashaasaanu nahay, dadka dagaalnana yaqaana, nabadana yaqaana. Dhulbahantana Isaaq lama dagaalamin walaal. Talaayay soo baxay, muxuu ahaye, habarawaley, Arabow kaalayay, hebelow kaalayay, Ayuubow dee maanaana oran Garxaajisow kaalay, bal annagaaba qaar lahayn waa reer Somaliland yaana Muusow ka daa. Marka dad annaga ciil qabayaala oo walaal maxaa Dhulbahanta neceb, annaga figtanka ahanagelin, figtanna ma noqono. Laandheeraynu nahay, dagaalkana yaqaana, nabadana yaqaana. Tana kuu soo hartay halkan de walaalo waa falanqo. Falanqa ma waxaa leedahay ha ka hadlina? Falanqo waa laga hadlayaa. Xaqdaraa ka dhacday, xasuuq baa ka dhacay. Dee dadkii dadka dilay garaadadii iyo firdhiyaba ha keenaan. Dee walaal cilqabanimo ma aha. Marka halkaa bambaha dhex dhigan war waa idiin sii daaya. Asalaamu calaykum.
Walaalle, anu kama dhigin.
Halo, salaamu calaykum.
Fiiri. Waa kalmaad baan dhahayo walaal, kama dhigin. Waa sheegay inaad reer qabiil gaara tihiin, waa sheegay inaad dhaqan leedihiin, waa sheegay inaad
Halo. Ninkan soo noqonaya waa kuma dee adeer anaa le imake.
Ku aad inaad
Ma abwaankii baa?
Ku aad waxbaan dhahayaa, laba kalmaan dhahaya. Waa sheegay inaad Marka waxaan kugu yidhi
Xasan kelmad ha yidhahdo kaadi.
Abwaankii soo maaha, waa abwaankii soo maaha ninkani.
Haa walaal.
Ha, abwaankii hadlaa.
Ha ka bixin, ha ka bixin, ha ka bixin hadalkii, ha bixin, ha bixin ee dhegeyso markaad dhammaysataan ee dhegeyso.
Waxa weeye inaa bay waa sheegay inay qabiil gaara yihiin Isaaq. Kelmadda ayna waxay ahayd Somaliland Isaaq waa majority ka ah, Dhulbaanta Isaaqna waa dirireen, waanan ogeyn, ma garatay? Marka waxaan ku iri maadaama waa sheegay, anigu kuma sheegin dad laangaaba iyo dad xun midna kuma sheegin. Marka arrintan waxaad kaga hadashaa si walaalnimoa oo tasliixa oo wanaaga oo nabad ah. Xaqiiqadana waa la sheegayaa meesha dhib baa hadda ka dhacay. Inaad baasiin ku shubtaan oo tirahdaan garcadaa waweeye oo tirahdaan ninkan Mareexaan arrinta balansi buu ka sameynaya oo aad iga dhigtaa anigii nin magac Daarood xoganaya. Ma Daarood baa is yaqaan? Isku maamul ma aha, isku siyaasad ma aha, magaca unbaa ka dhexeeya iyo hiilka iyo hooga, laakiin isku deegaan ma aha. Anigu haddeertaan waxaan wax la leeyahay oo maamul la leeyahay waa niman Hawiyaa, Galmudug baan wax ku leeyahay. Dhanka isku siyaasad maaha, Daarood isku meel lama dego. Marka in adeer waa sheegay, anigu reer Sax kuma xadgudbin. Dadka qiimahaas laa tihiin, dad aqoonlayaha laa tihiin, dad garasho laa tihiin, weliba dad dhaqanka iyo sugaanta yaqaan baa tihiin oo garanaya iyo alkudhigaya maahmaahyada dhaqan ahaan. Ha u ekaanina. Marka waxaan ku yidhi dad fiktaba Dhulbaanta u xanaaqsane oo nafis dad ka raadinaya la idin arkine, si dhexdhexaad oo walaalnimo uga hadlaan ku yidhi. Ma inaan qiimihiina qiriya anigu igamana gayaan gafda aniga reer Sheekh Saxaa afkayguna ma gaaro. Taasaan kuu sheegay adeer. Reerka Hawiyana ha ka dhiginina dad wax loo yeeriyo ama colaad la geliyo ama nabad waxa weeye loo keeno. Waa dad go'aan loo ballaaran aad u ballaaran.
Waa intii baad ku soo celisay. Waxaan kuri wuxuuna waa falanqo, waa falanqana waa laga hadlay, laakiin
Waxa waa faraqa, kor uga bax abwaano, kor uga bax, kor uga bax.
Maya, aan waa soo gabagabeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya meesha dhib baa ka dhacay, waxaana eedda hadda saaraya Dhulbahantaan saaraya oo waan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay kasoo garbaxaan. Maanta Soomaaliya baadan haysata, diin ahaan baa laynku haystaa, magaca Soomaaliyeed baa laynku haystaa, dhaqan baa laynku haystaa, maamul inaad tihiin baa laynku haystaa. Jawaab cad baa laynka rabaa inaad ummadda Soomaaliyeed keentaan, waana laydin imaanaya. Dhaqanku halkaa waa tegaya, Soomaaliyeed oo dhan hamoodin inaan la imaanayn. Qof kasta halkaa waa tegaya arrintaa, hadduu Hawiye yahay dhaqankiisa, hadduu Daarood yahay, hadduu Soomaalida kale yahay, inta waa la imaanaya. Waxaa soo haray sawirka hadaayata aan ka hadlay. Sawirka waxaa weeye dadku waxay talada u dhiibteen maamulka. Madaxweynuhu waa mas-uul, ra-iisul baarlamaanku waa mas-uul, saraakiishu waa mas-uuliyiin, baarlamaanku dhan waa, golaha deegaanku waa mas-uuliyiin, wasiirada waa mas-uuliyiin, boolisku waa mas-uuliyiin weeye. Laakiin qofka dhaqankaahi asagu waa marjaca loo laabtay ee wax dhammeeya haddii wax xallin waaya maamulka. Intaasaan ka hadlaya, waana mahadsantihiin adag.
Salaamu calaykum.
Xasan oo qaado haye.
Horta waan dhammaan waan Dhammaan horta waan idin salaamaya intiina halkan ku jirtaa, qolkan intiina ku jirtaa waan idin wada salaamayaa.
Shaashada garaac, shaashada garaac, qaado Xasan.
Soomaalina dhammaan waan salaamaya. Waxa weeyaan dee horta qofku In hadalkana laysii daayaan jecel aan sidaad aan idin dhegaysanayay, mid saxsan oo ra'yigiisa ku saxsan oo isu haysta uu saxsan yahay, mid kaleba sidaa ra'yiga qofka aad ugu sii daysan idin sii daysaan baa wanaagsan. Horta halkaa waxaa ka dhacay waa wax aad iyo aad u foolxun oo aan islaamnimo ku bannaanayn, soomaalinimona ku bannaanayn. Laakiin inaadeer waxa weeyaan sheekadu waxay tahay, anigu inaadeer haddaan Somaliland ahoo aan idhaaho waan danqanayaa, waad ila yaabaysaa. Waxar haddii lagu dilo Soomaaliyana waad danqanaysaa. Taasi aniga waxay tusaysaa shakhsi ahaan iyo Somaliland ahaan in Soomaalida kale iga wanaagsan yihiin baad tusaysaa. Adeer, run marka la isugu yimaado, siyaasadi waa siyaasad, dalla waa dal. Anigu maanta dal baan deehay Somaliland la idhaahdo. 64 sano victim Soomaali baan u ahaa. 64 sano victim baan Soomaali u ahaa. Qoladaa halkaa iminka boodboodaysa SSC la yidhaahdana ilaa yoomadiin anaa korinayo, naaskayga siinayey oo halkaas iila joogeen, oo inanka reer miyiga aan wax allaali wuxuu camal haya hayn ayaa lacagta qaadanaya oo mushaharka Somaliland qaadanayo, weliba double u ahaa. Halkan anigu hal mushahar qaadanayo, isagoo laba mushahar buu qaadanaya. Inaadan horta xaqiiqda isugu kaalay oo cidda dhibaatada qabtaa waa annaka. Ma odhanayo caban maayo oo nin cabto ma yihi, laakiin waxa weeye inaad garowshiyaa idinka maqan Soomaali oo dhan haddaad tihiin. Hablahayga halkan ku jira aad bay u wada mahadsan yihiin, laakiin garowshiyaa idinka maqan waxa weeyaan qoladan Soomaaliyeed inaad qof kale marka uu dhinto waad ka mudaharaadaan. Anigu hadda waxaan idin leeyahay, cuqubo halkii lagu galay bay caw ku hurudaa, carruurtay ka leysaa ninkii caana baas dhama. Waar Fiqishinni iyo Dhulbahantaba anigaa tayda siinayey, anigaa xoolahayga siinayey, anigaa naftayda siinayey, oo walaalkay bay ahaayeen oo ila mid ah. Dhulbahante wuxuu samaynaya uu sameeyey. Doodina dee aad xagga siyaasadda dad ka eegto, Isaaq iyo Dhulbahan iyo Daaroodna Ilaahay baa dee dabka dhex dhigay. Laakiin aniga Fiqishinni dee inaad shalay aanay dileen oo aanay basaaseen oo wax kasta ay igu sameeyeen, wax kasta anaa laygu sameeyey, oo basaasidii ay basaasan yihiin dadkayga ay leynayeen, dadkii soo baxsaday xaggooda oo soo baxsaday ilmaadeeraday baa ku jiray oo intay qabteen ay u geeyeen nimankii Dhulbaantoo la gowracay. Inaad waxa weeye haddaad danqanaysaan, aniga miyaanay cidii danqanayn? Aniga miyaanay cidii danqanayn? Waxaanan u sheegayaa qolyahan dee u niikinaya Soomaaliya iyo u niikinaya Fiqishin iyo u niikinaya, waxaan idin leeyahay war dowladdana way socotay, cid loo tegayaa ma. Dhulbahantana halkaasuu ku oolaya, Fiqishinina Ilaahay baa u gurman doona hadday tolkood u imanayaan, welcome. Annaku cid dambo halkaa nagaga dhimanaysaa ma jirto. Somaliland haddaanu nahay waanu danqannay, dhib badan baa na gaadhay. Waxa weeyaan siyaasadda Hawiye maanta ninka halkan ka hadlaya Hawiye, adeer, waa nimankii dee Somaliland ilaa xata al'aan daba socda, waa nimankii madaxdayadii, waa walaalaynu nahay, walaalayn. Waar Cabdinaasir maan ilaawin dee, xildhibaanadii lagu gowracay Hargeysa maan ilaawin dee, Xamar. Hawiye hadday dee irir Soomaaliya waxay sheeganayaan, dee maalinta ninka reer Sheekh Saxakadan yahay waa inay dhinaca qabtaan. Maalin.